Waxaan karbaajayaan ku dhahay fanaankii labaad waa oo Xamar laga dhuumanayo maano, fanaankii labaad waa laba fanaana laga dhuumanayo. Marka waa waxaan karbaashay aniga waa isku kala bixinaya karbaasha waxiisi maano ayaanta wax ma karbaashis.
Ka koowaad Ay, ka koowaadii ahaa markaa.
Budul Axmed Budul.
Ay, ka labaadna?
Kii dhaantada tumi jira oo boqortooyada ah heesta soolay ninka qaaday.
Ka labaadna, ka labaadna?
Ka labaadna waa Xabad.
Ay, maxaa ka dhahday marka labadaasba?
Labada waxaan ka dhahay fanaanka markay fanaanday fankaba markay timaado ma aragtay, fanaanba markay u kalkacda Etoobiya iyo Jabuuti le mala aadi jirno.
Ay.
Marka walaalkayga Jabuuti aa imaanaa halee kala kiciyo fanaaniinta waa meeshay ku abaar baxeen waaye, kii kire lagu leeyahay, kii koronto lagu leeyahay, kii aroos cusub gal rabo, kii tacsi ay gashay, markay kaka jabtoba Jabuuti ay aadaan show ay ku qabsadaan.
Hay.
Waa loo soo kala kiciyaa.
Hay.
Iyagana markii loo imaado waa kala dhuumanayaan. Marka baasha waxaan dhahay korontada ka dansadaan dhahay laboorka istaaga.
Warkulila aad wax badan aad fahansan tahay inuu wasiirna kaa dhigno weeyaan.
Ee abba waa liskhiyaano day, ani markaan ku imaado waa kaa dhuumanaa ama kuu kala kicinayay, xaggana waa ku cunaa ma soconay no dadkan say wallaahi u maleeyaan Jabuutiyaanka mug dirisloo kaloo qamarjiya ku jiro.
Iyo Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geele.
Say wallaahi u maleeyaan.
Meel baa, meel baa.
Ani marka waxaan dhahay fanaankii cusub oo soo qaldama hadda Jabuuti imaadaan dhahay, ugu horeyn eelaboorka markuu kusoo degaya 40 hees horta madaxweynaha u qaado, asagoo neeftuura hoteelka markuu taga shaqaalaha dabdamiska kan wadada nadiifiya kulli hal hal qof heesa ugu qaado.
Inuu xoogaa malaha waa la isqalad fahmaa u malaynayaa. Ah, isqalad faham baa dhacay, laakiin jooga hadda uu degan yahay dee odaygu hadda Jabuuti uu ku qabsanaya show, insha Allah waa soo dhejinin hadduu Ilaahay yidhaahdo dhowrka maalin la soo socda.
Haa, marka waxaan dhahay alaabtii dirisloo kale markuu imaanaya gaarigii korka furnaa hadda xabadda lagu soo wadaan dhahay no.
Isaga doon ma u kareynaa doon. Odayga waa laga dhisaa, odayga waa laga dhisaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa saad maqli macnaha aduu labada maalin la soo socoto waa lasoo dejinaya u malaynaya.
Dirislo midaan kuu sheegaa.
Ah.
Maanta markay fan timaado Cawaale fanaan ka lejansama Soomaalida ku jiro BK markii laga soo tago waa hal iyo labo.
Wallahi ninkaa uu soo halgamay, annagoo carruuran maqli jirnay tusma ila wadaag aaminaay, tusma ila wadaag aaminaay, waa soo halgamay.
Fanaan hadda fanaan Cawaale ka lejansan oo fanaaniinta hadda jiro ma jiraa?
Ma malaynayo, waa legend.
Raab markay timaado fanaaniinta hadda jiro one hadduu galin two waa galaa Maslax Mideey shaki maa kaaga jiro?
Maslaxna wuu fiican yahay marka raabka la yimaado, been maa fiican yahay.
Oo ma fiicna.
Ah.
Dadkaas fanaan bay u baahan yihiin.
Wallahi bila Ilaahay bay u baahan yihiin bas.
Marka dad Cawaale iyo Maslax Mideey haysto haddana ku soo dhaweynayo kule walaal waa ku kalkicinaynaa, kaaliya imaada Jabuuti showga ku baashaala, raaxaysta, cuna, caba, hoteelkiina annagaa qabno, waa kana buunbuunintii waraysyadii dhag madaxweynaha si mar madaxa lagaa dharbaaxa waddankaada u laabo.
Niyow dee qurxudhilo adiga.
Marka hotel iliyada dadku gumaysanaysa miya oo 40 qof qaaday? Raal noqo.
Walaa adu yaa xamarkaa lagu dira saameeya.
Horta fanaaniinta ciyaal Xamar hala kala saaro. Ciyaal Xamar waa wadan waay, dowlad waay, laakiin fanaaniinta waa shacab waay oo aan saaxiib lahay. Wallaahi maanta tareenaan saarnaan ku dhahay. I don't know, ani Jabuutiyaanka waxaan ku jeclaaday ma ogi bisaaxiibow, hooyadeyda kuwa lacdiya u malayna haddii la taabto meel lay xaruurayso ya meel lay iska kii xaruurayso ilaahay barkiisu, wallahi bilahi tallahi. Okay, hadda waa degay. Ha marka balanteyna maxaa weeye Jabuuti, ciddii Jabuuti imaada hadda kadib eelaboorka isbaaraa noo taal annaga. Ha madaxweynaha sharafta badan Ismaaciil Cumar Geele waa imaqlaysaa. Hadda kadib fanaankii eeraboorka Jabuuti kasoo dega waa in ugu horeyn 10 hees keliga uu ku qaado oo ammaan eh.
Waa inuu madaxweyne Rufyaan kuu noqdaa 10 hees, waa inuu keligaa kuu qaadaa. Fanaanka eelaboorka markuu kasoo dego 10 heesa lagu soo dhoweeyey oo madaxweyne ah. Markuu daalo hoteelka, markuu fariistaba 20 hees madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka reer Jabuuti 50 hees, asoo dhididaya hoolka geeyey, asoo neeftuura tacba hoolka la geeyey. War shaqaalaha dabdamiska, kuwa nadaafadda, shaksi shaksi shacabka reer Jabuuti ha ugu heeso. Markaas soo garan wata bis ha lasoo diro. Waryaa, see camalkaada daraad waxay ahayd ninkii Budul ahaa, fanaankii ugu caansanaa reer Jigjiga oo dhaantada heestii Darwiish Sooley aan ku xasuustaa, waa tii Muqdisho lagu cunsuriyey. Haddana fanaankii Xabad lajankii weynaa yaa waa karaa, waa lagaga luntay. Adigaa isku camiraay me? Aniga anaa ciyaal Xamar e migaadaysi, waa adigaa isku camiraay. Ma isla beriisaynayno, wejigaan kuu bedelaynaa, adigana saxankaadan kula cunaa, waa soconay miya? Adigana xagga markaa imaado waa ku cunaa. Markaa imaadidna muufada ma iskula daaranayno. Yaa gaadaysi, yaa la gaadaa? Kaale Jabuutiyaanka Faransiis iyo dadkaasay la dhaqmeen oo Faransay ku barbaareen iyo Canada iyo Vancouver iyo waxaa istiraadeen miya kulligooda? See walaahi waay rufyaannimo annagaa dhalnay. Haddaysan wax fahmaynin juku kacyiin anaa kicinaay. Kaale dad af Soomaali fahmaynin oo waxba kala ogey ma umalaysaa? Dadkan dad cilmi bartay waayo oo wax bartay oo aqoon-yahano ah. Waxay isleeyihiin bal arsaaqadii baa daa idin gashay, cariiriha gelinina, waa isdabaalinoyey. Ma soconay marka, ma soconayso, ma soconayso. Inta fanaan Muqdisho ku nool hal nin oo cadowgayga ah ma jiro, wallaahi bilaahi tullahi, kulligood asxaabaan lahay. Ya taleefonka waa ka wici karaa aniga oo maxaa saas u samaysay lejinka waa dhihi karaa. May babligay qalad ku galeen, babligaa lagu canaanaa. Rufyaannimana waa ii dheertahay, sababtoo Jabuuti laga taabtay. Ha Jabuuti dhaqaale ma ku haysto, basaboor ma ka rabo, anaaba British carreeba damal dinaari aan ahay, dollarka anaa sameeyo ya golden G36 aan ahay. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed, ciyaal Xamarna gadaasheeda jooga, anaaba wada taajir eb, awlaad alcaasimaan ka dhashay, waxa u baahanay male. Laakiin ninkii qaldamaa garbaashkaa la saaraa. Raali noqdo eanta ku reer waqooyiga daris ilaa soo maalin walba G36 iyo wuxuu ii lahaa afkii waa iga soo dafaa. Raali noqdo, waa afkaa iga soo dadafooy, dariska waay, waa i talaale, waa i talaale, raali noqdo. Bariisku waa igu daray bariiska hayaanta Ingiriis caraaba ka bixi laahay, wallahi bilahi. 50 jir markaa ku qaangaartid oo qabyaalad ku barat waa imtixaan mog.